Wuxuu yidhi naarta dadki gelaya waxaa ugu badnaa aktara ehlihaa nisaa, haween bay ahaayeen. Jannada markaan fiiriyena dadka ugu badan oo gelaya waxay ahaayeen ducafada buy, dadka tabarta badan ee tabarta daran ee adduunyadata lagu liido yaa ugu badnaa dadka jannada gelaya. Oo markuu nabigu dadka wacdinayo, ragga iyo dumarku labaduba wacdin jiray, oo dee markaa isgaarsiinaya waxaa ma jirin. Markuu ragga horay kala hadla nabigu oo u wacdiyu dib u tallaabi jiray, oo markaasuu haweenkana wacdi khaasa iyadana wacdin jiray wey. Yaa macshara nisaa, haweenka jamaacadoodii ow, tasadaqna, wax sadaqaysta, wax la baxa, wa aksirna, badiya oo alistikfaara, istikfaartana badiya, Ilaahay u toobadkeena oo istikfaarta badiya. Fa innii anigu ra'aytukunna, waan idin arkay, aktara ahli naari inaad tihiin ehlnaarka kuwa ugu badan wey. Oo habeenkii Isri iyo Micraajkaa nabiga la dhelmay, jannadana wuu fiiriyey, naartana wuu arkay labaduba. Wuxuu yidhi naarta dadki gelaya waxaa ugu badnaa aktara ehlihaa nisaa, haween bay ahaayeen. Jannada markaan fiiriyena dadka ugu badan oo gelaya waxay ahaayeen ducafada buy, dadka tabarta badan ee tabarta daran ee adduunyadata lagu liido yaa ugu badnaa dadka jannada gelaya wey. Marka waxaan idinku arkay inaad naarta u badan tihiin, istikfaarta badiya oo sadaqadana la baxa buu nabigu, wax bixiya. Maxaa sadaqadu waxay kaa xijaabaysaa, waayo naarta yani kaa xijaabaysaa, ee carada Ilahay bay baabi'isaa wa. Fa qaalat imra'atun, gabar baa waxay tidhi oo minhunna haweenkii ka mid ah, gabadhaasoo jazlatun caqli badan wey, fasiixatun baliiqa wey. Jazlada gabar fasaaxo badan bay ahayd oo caqli badan. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday bay tihi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, aksara ahlinaar, ehlnaarka kuwa ugu badan maxaan ku noqonay bay, maxaan ku mutaysanay haddaan dumarkii nahay oo naartaan ugu badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: taksirna lacna, tuksirna lacna, lacnadaad badisaan, wa takfurna alcashiira, cashiiradana waa ku kufrisaan wey. Tuksirna lacna, lacnadaad badisaan buu nabigu, lacnada yaa lisaankiina ku badan. Asabu wa dacnu baa li lacnada, yacni waa cayda iyo habaarka oo wax la arkaba lacnad baad ku tuuraysaan. Wa takfurna alcashiira, cashiiradana waa ku kufrisaan, waa zawjka way. Cashiiradu tasturu nicmatan nicamahu, nicmooyinkiisa aad qarinaysaan way. Aya nicmooyinkiisa ayaad qarinaysaan oo ninku si kasta hadduu u dadaalo, yacni wax amaal ah iyo wax shukri oo naagta uu ka helaaya ma jiro, say u badan yihiin wey. Waliaqali shayin taqulu lmar'atu lizawjiha ma ra'aytu minka khayran qatu. Wax yar hadday ku aragto, weligiiba wanaag uu sameeyo oo maalin uu wax yaroo aan raalli gelin ay ku aragto, yaa waxay leedahay, sidii riwaayada kale ku sugnayd, wax khayraba weligaa kuguma arag, weligaa wax khayra kuguma arag. Marka hadda weligaa wax khayra kuguma arag kufri bay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeye wixii ixsaan iyo wanaag iyo dadaal uu horay u sameeyey oo dhan baad inkirtay. Arrintan aad khalad ku tahay, waad xumaysaysaanaysaan ha yeelin ma dhahayso, oo xaalada markaa taagan uu ku eedayn maysa, waxay leedahay weligaaba khayr ma lihid. Ay marka taasaad ku mutaysateen labadaas sifo markaa nabigu sheegay, labadaas sifo ayuu ku sheegay. Wamaa ra'aytu, ma arag buu yidhi nabigu, min naaqisaati caqlin wa diin, wax ka caqli yar oo ka diin yar, aqlaba haddana ka qaalib noqosho badan, lidii lubbin, ninka caqliga u saaxiibkaa, minkunna xaggiinna wey. Haweenkii haddaad tihiin caqligiinnuna waa yar yahay, oo naagtu yani waa nisfu caqli rajulin, yani ninkii caqligiisa niskii bay leedahay, wa diinin, diinteeduna way yar tahayoo dee awqaadeeda iyo zamanka soo marayaba qaar baa calaan ku maraya yaa jirta wey, sida xadiisku gadaal uu ka fasiray. Haya marka waa caqli iyo diin yari yaa labaduba lagu tilmaamay, laakiin waxay aad uga qaalib noqonayaan lidii lubbin, ninka caqliga badan yahay, ninka ragga ugu caqli badan ayadun baa ka qaalib noqon. Arrinta ay doonaysa unbay marsiinaysaa, say doonta waa ku marisa wey. Waayo minkuna xaggiina. Qaalad waxay tihi gabadhii: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, wamaa nuqsaanu alcaqli wadiin, caqligeennu muxuu naaqis ku noqday, diinkeennuna muxuu naaqis ku yahay wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa nuqsaanu alcaqli, caqliga naaqisnimadiisu, fa shahaadatu imra'atayni, laba yani laba naagood markhaatigoodu, tacdilu mid u dhikanta soomaha shahaadata rajuli, nin markhaatigiis. Aya wain lam yakun rajulaani fa rajulu wamra'ataani waatay aayaddu ahayd. Waayahay haddii laba nin la waayo, nin iyo laba naagood, marka haddii nin iyo laba naagood baa isu dhigmaayo, markhaatidii laba naagood hal ninay u dhigmaa. Taas waa nuqsaanulcaqli oo caqligoodaa yaroo inay isxusuusiyaan oo labadooda saasaa laysugu kabaya. Waayo fa haadaa nuqsaanu lcaqli wey. Wa tamkutu, way nagaanaysaa, alla yaaliya habeenne ayay joogaysaa, maa tusallii, xaalayna tukanaynin. Waayo habeenne ay salaad la'aan baa maraysa, waa markay macduurka tahay dhiigga u hayo wey. Cibaada la'aan bay maraysaa 7 beri ilaa 10 beri ilaa kasii badan. Aksaru xayrku waa 15 beri, 15 beri hadduu hayo intaa ma tukanayso. Wa tufdiru, way afuraysaa, fii Ramadaan, bisha Ramadaan hadduu ku dhacana way afuraysaa. Oo qalab inay ka nabad gashaaba yar bisha Ramadaan inay soddonkeeda buuxsato waaba yar tahayba de. Hayle bishii la arkaba mar unbuu ku dhacaa soo maaha, dhexdeeda way ugu imaanaysaa oo bisha Ramadaan wuu ku imaanaya. Marka waktiyahaas iyo zamankaa dhan ee marayo, yani daaca la'aanta marayana, fa hada nuqsaanu diin, waa yani waa nuqsaan xagga diiniga ah. Wa cibaaratu Lbukhaari, Bukhaari cibaaradiisu waxay ahayd: alaysa, miyuusan ahayn shanigu, idaa xaadat, gabadhu markay xaysho oo dhiigga xaylkaliya uu ku dhaco, lam tusalli, mid aan tukanaynin, walam tasum, aan soomaynin? Qulna, haweenkii waxay yidhahdeen: balaa, nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fadalika kaasu, fadaliki kaagaasu, gabadhii markaa su-aasha wadatay buu nabigu la khidaabaya, fadaliki kaagaasu min nuqsaani diiniha, naarta diinteeda yaraanteeda waay. Rawaahu lkhamsatu.